Markii uu joogay ninka la yidhaahdo Madaale oo Daa'uud inuu yahay aan rajaynayo, $5,000 loo qoray, Madaalaa u qoray. Amiir markuu yimaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir, ilaan isaga kacaankiyaa u dhisane, musuq maasuq la dagaalan baa ku qafilan, dowladnimo soo celi ayaa ku qafilan, ma og tahay? 5-tii kun uu ka gooyey, $800 u qoray nabadoon Abaabul. Nin $5,000 qaadan jiray Xamar isagoo jooga, $800 macnihii loo qoray, 4,200 oo dollarka Maraykanka laga gooyey. Bal ka sheekee ya, $5,000 dadka Jarmalka jooga ma qaataan, shaqeeya warshadaha ka shaqeeya. Holland dadka jooga ma qaataan. Austria 1,500 uu ku shaqeeyaa qofka shaqeeya. Hadda ma fahmaysaa? Marka $5,000 la siinaya, musuq maasuq ma tahay mise maahan? Marka amiirka markaan ku leeyahay, war ninkaan nin dowladeeduu ahaa, laakiin Soomaalida hadda joogtaa ma fahmi karto. Duul mooryaan ah meel ay ku degeen ayaa ninkan loo dhiibay. Ninkan waxaa weeye dadkiisu waa dadkii hore. Ninkan Farmaajoy malaha isfahmi lahaayeen, tiim Farmaajo ayay isfahmi lahaayeen. Markaan ku leeyahay musuq maasuqa lala diriraa, maa dhehe adoo xukuumadda Xasan ku jira, Xasan Sheekh Maxamed xukuumaddiisii adoo ku jira, maad dhahaysaa musuq maasuqan dad lacag uga goynaya, dadka qabuuraha faaganaya? Isagayaaba lagu qabtay 260 milyan oo dollarka Maraykanka, isagoo Switzerland macnihii la soo galay, Maraykanka uu ku qabtay, waad ogtihiin. Marka macnihii $5,000 loo qoray ninka la yidhaahdo Nabadoon Abaabul. 5-tii kun oo dollaruu ka jaray amiir markuu yimaaday. Abaabul marka neeftaa ku dheganayd. Abaabul neeftaa ku dheganayd, 4,200 uu ku riyoonaya hurdada uu qarwa, 4,200. Haddana 60 jir, ma og tahay? Lex jeclo xoolo aadan lahayn oo haddana kumanaan haddii lagaa gooy. Xooladadow say u macaan yihiin. Mararka qaar waxaagaa lagu caynaa, qofaan waxba kugu lahayn baad wax siinaysaa, berri isii, saa dambe haddii ma aa kari weydid waxaa wuu kugu caynaaba. Marka xoolaha dada way macaan yihiin. Marka Abaabul xataa ma sugin. Haa, xalay markii odayga lagu soo dhuftay, saakay idaacadda ayuu iskeenay. Wuxuu yidhi: "Macsalaama, macsalaama, bax bax bax, macay salaama." Miday dhahaan Yabaha oo Axmed Diiriye dhalay oo Saleebaan ah, isagana isla xalay markii shalay la magacaabay habeennimo u tegey Muungaab, uu isla soo sawiray, aniga adaan kula jira kii hore. Marka hadda waxay ku fawdaynayaan dadka hadal uu jeediyey ayaan dhoweyd, qof iyo cod. War heedhe, guddoonka gobolka Banaadir hadda kadib qof iyo cod buu ku imaanayaa buu yidhi. Dhalinyaroy, si qalbi firana uu yidhi, haddii mid madax xiran aniga oo kale uu ku dhibay, mid tima leh ayaad codkaaga ku dooran kartaa, laakiin hadda nin tima leh cod laguma dooran. Hee, nin tima leh cod laguma dooranin. Haa, waa la keenay, nin timalaa la keenay, doorasho ma jirto. Marka Xasan sidaasoo kuu dhiiqaynaya Abaabul, marka isagoo dheg la qabta aan lahayn maantay amiir bax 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 bax, 5,000, 5-tii kun 800 u reebay, 4,200 ayuu 6 bilood ka jaray ninka la yidhahdo Amiir. Wuxuu yidhi: "Seed u qaadanaysaa 5,000 dadkoo baahan gobolka? See 5,000 uga qaadanaysa? Maxaa qabata adiga? 800 kugu filan," uu yidhi. Haa, qofka Yurub ugu qaalisan $1,000 la siiya, caydha wadanka ugu caydha badan 900 wax noocaasa. See marka adoo Xamar jooga, ma arkaysa, waxba aadan qaban, $1,000, $5,000 maxaa ku qaadatay? Marka walaalayaal, horta ma arkayse Abukhaliifa, haddii ma arkayse fawdada loo badiyana, reer Abaabul iyo tiimkaasaa galay. Niman ma arkayse lacag iska guranaaye Uu dhuunta ku dhegay, markaasay meel walba ka dhahaan soo caaya, laakiin annagaa u gurmanayna, annaga waa difaacaynaa. Ugu yaraan wadaniyad baa ku jirtay ninkaasi, soomaalinimaa ku jirtay, qabkii Soomaaliyeed baa ka muuqday. Guddoomiye Amiir nin bashaashuu ahaa, nin dhallinyaruu ahaa. Ma arkayse macnihii annagu waanu garab taagannahay. Mar haddii jagadii laga qaaday, tareenkan uu ka degay, tareenka xaaraanta ah oo ma arkayse ummadda dictaatoriyadda loogu yeerinayo, waxa weeye annagana waa difaacaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan u gudbi doonaa magaalada Baydhabo. Waxaan kuu sheegay hadda laba qodob. Waxaan kuu sheegay in Sambaloolshe furinta dagaalka isagoo jooga maanta lasoo jeebeeyey, ciidamo nabad sugid ah iyo diyaarada loo diray, lasoo katiinadeeyey, baabuurtii reerkiisa uu rabay inuu u dhiibana lagu soo wareejiyey. Yuusuf Wadani waa kusoo qabanaya. Waxyar nuqdadaanaan dhammaystiraay, stand by, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maanta Yuusuf ayaa inoo warrami doona, sheekadu way kulushahay. Anuu Xamar xabad inay ka dhacaysaan u malaynaya maanta. Nimayow, dadka laxamaystayaashow, laxan culus saara bal baasha ciidanaa waddooyinka lagu soo daadinayo, bahashaan ma sahlana. Labadaas qodobaan sheegay, Xamaraan hal mar ka dhammaanayaa. Waddooyinkii ciidamaha lasoo dhoobi rabaa. Haddaama kuu sheega meesha xabad waay. Mucaaradkana inay dagaalamaan way ka go'an tahay oo Masar bay hub ka soo qaadanayaan. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo Daahir Geelle, ninkii Macallin Dhiblaawe oo safiirka Soomaaliya, macnihii la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka Carabta ahaa. Cali Gaaf iyo Macallin Dhiblaawe olbis ma arki kari jirin. Xamarna siigaalay isku dili jireen burburkan, baadiyahana way isku dilaayeen. Xasan Cali Gaafkiio xataa kala qaybiyey, wax kale iskaba dhaaf, waayo madaxtooyada iyo taliyaasha oo dhan wuxuu ka dhigay Cali Gaaf marka laga yimaado Yabadhaal. Cali Gaaf caddaan bannaankuu dhigay, aruuriska oo u tun badan oo laandheeraha Cali Gaafka ah waxaa weeye bannaankaasuu iska geeyey. Jagooyinkan macnihii taliyaha madaxtooyada wuxuu u dhiibay nin Yabadhaal ah, waa wiilka oo adeerka u yahay. Ma arkayse kan hadda Haram Cad loo dhiibay, ninka Shiiqaaleed lagu bedelay, waa Yabadhaal. Ma arkayse kan kale waa Yabadhaal. Macallin Dhiblaawe nimankii meesha ugu jiray waxaa weeye waa kaa Daahir Geelle. Ma arkayse macnihii afhayeenka Badbaado Qaran Aljasiiruu noqday hadda, hoteelka kuwii ku shiraayay. Nin ay dhahaan Jibriil oo isaguna Macallin Dhiblaawe oo reer Baydhabo ah oo Kenya safiir ka ah, isagiina waxaa la yidhi Hinde Culusow ayaa lagu bedelaya hadda. Xasan bedel waayuu yidhi, kuwa ilugooyaba waa Macallin Dhiblaawe. Hadda Macallin Dhiblaawena waa gobtii Wacaysle, u fiirsaya. Waa yahay Cabdiraxmaan Saleebaan khaliifkii shalay markuu Xasan wereersanaa mawliciisii uu ka soo tuf qaatay oo Farmaajo kula dagaalayna, waxaa weeye maantay wuu arki kari la'yahay. Wuxuu leeyahay xabadda ayaa inoo dhaxaysa, hadda ka horna waa ku dilayaa buu yidhi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta ma arkayse asxaabtii ku qabiilka ahayd ayaa sidaas uga cararaysa magaalada Baydhabo. Waxaa ku soo kordhay baan kuu sheegayaa Etoobiya iyo Lafta Gareen. Etoobiya maantay waxay ku dhaheen Cabdicasiis Lafta Gareenow, waa istoosin weyday, waad ishagaajin weyday, doorasho waa qabsan weyday, tareenkan waa ka degi weyday. Xasan Sheekh Maxamuud afkaaga dhan waa loo dhigi waayey, beesha caalamkii way kugu wareertay. Laga bilaabo maantay annagu Baydhabo waan u fasaxaynaa. Ma arkayse musharaxiinta iyo qof walba waa u simantihiin. Qof eeraboorka iyo garoonka laga celinaya haba yaraatee ma jiro, waa fasax Baydhabo. Itoobiyaankii saasay dheheen, awoodeennana kuma tashan kartid. Haddii qof kale oo deegaankan ka soo jeeda aad isqabataan, annaga inaan kuu cabsi gelinno ama aan kuu jujuubno ma naga sugaysid. Adiga isku tasho, adinka idinma soo dhexgelayno, garoonkaana qof aan u diidaynaa ma jiro. Itoobiyaankii markay saas dhaheen, qoyskii Lafta Gareen bulhankoodaa kacay, miirkaa ka dhumay, dabkaa ka dhumay, way wareereen. Inteen ka moodaa meel male. Saraakiisha hariin soo ururiya, saraakiisha hariinkeena, hariinkana shalay dhaheen saraakiishooda kale, adinku sow meesha iskuma ururin qoyskii Lafta Gareenow haa, keligii keligeed cuntooy, keligaa celceli, annaga dagaal hana gelina. Waxaa rabtaan miyaad dagaal inaana gelisaan markay xaajada kululaatay? Haddaa leedihiin kaalay hariimow, Kaalaya dowladnimadii, kaalaya, kaalaya. No, harin kuma naqaano, nama taqaanid, adna kuma naqaano. Ha baashaan Digil iyo Mirifle iyo inta la deganaa iskale dhexda dhigaye. Ha waxay rabaan marka sheekada markay kululaatay in hariinnimo haddana kaarkaasi ay la soo baxaan, ay dhahaan hariinnimo aan isu difaacno, hariinaa duulaan lagu yahay. Shaqo kuma liin ay dhaheen hariin. Shalay miya habeen hore burujeed meel ay dhahaan daraawiishtaa dagaal gashay. Daraawiishtii iyo macnihii mulatariga way is ag degan yihiin. Shabaabaa soo weeraray, xabaddii oo socota mulatariga uma soo gurman, dabkay ka daysteen. Itoobiyaankii waxay dhaheen fantashiruu fil ardi, Lafta Gareenow, Baydhaba way furan tahaayey, mucaarad iyo muxaafid way ka soo degi karaan, ama adiga celi ama ha celin, annaga Etoobiyaana qof ma celinayno, Baydhaba way furantayey, adaa iscadday waayey, Xasan Sheikh waa ka hari weydayey, ninka Masaarida noo soo wada waa ka hari weydayey. Bulhankoodaa kacay qoyskii Lafta Gareen maanta, bulhankooda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyagoo isnacladaaya sidii maaragtay Ibliis iyo intuu duufsaday ee naarta ku jira saraakiishooda, ma arkayse, iyo iyagoo isnacladaaya, anaa macnihii anaa ku caddaynaya, iyagoo isnacladaaya, is eed eedaaya, adaa iigu fadli lahaa, adaa iigu fadli lahaa, adaa sidaan ii galay, adaa inta ka dhacay, taladan xun, taliya Shabaha ee dhibaatadan noo geystay, macallinka lugaaya wuu noo digay, ba madaxtooyo tan ka dhacday. Fiiri beerkii quru, macnihii beerkii si fiican waa loo cuni waayo maanta. Caawa cashada kama daadegto, kabi kabi ma macaan, kabi kabida waxay macaan tahay baasha markay iska fadhida. Kabi kabi kabidu waxay macaan tahay baasha markay isku fadhido, jawigu uu degan yahay, laakiin baashay way xumaatay, way dacarowday. Wallaahi say isu lacdadayaan haddaad aragto nimankii qoyskii Lafta Gareen maanta. Hariimow kooya, hariimow kooya, ya annaga maa dagaalna gelinaya hadda? Ha 8 sano albaabkaa naga xiratay, hadda maa dagaalna gelinaya annaga? Markay kugu macnay xumaatay, dabanicista ay kaa jabi rabto, ma ku shaqaynay dheheen dabaqanatada, ma arkaysa hadday kaa jabto shaqadeenna maahan. Marka horta meeshii iyada ahayd waxaa weeye lo'duba yeeryeerku way isbartaa, tanise waa yaabaa ka dhacday, armaad duur ku dhacdaa, dudun korkeed aboor ku diinta, armaad duur ku dhacdaa, armaad duur ku dhacdaa, dudun korkeed aboor ku diintaa. Lafta Gareen iyo tiimkiisii meeshaasay xaajadooda maraysaa, boorsooyinkoodaa xirxiran. Waxaa weeye hadday xumaato inay dhoofaan oy ka cararaan bay doonayaan, qaarna Doolow inay isgeeyaan oo abtiyaashooda reer Axmed inay u tagaan, kuwa aan dhoofi karin, kuwa kalena Turkiya iyo Nairobi iyo meelahaasay sii ballansadeen. Marka nimankii qax bay u dhow yihiin, way yaaba yihiin, sideen u badbaadnaa bay leeyihiin. Daraawiishta stanbay ha la geliyo, qur-aan badan ha la akhriyo, intay ka dhacday geel ha la qalo, cusbo badan ha la keeno, biyo badan ha la keeno. Ma arkayse macnihii dhan walbay u jeesjeesteen. Itoobiyaankii xisaabtooda meeshaasay joogtaa. Waa yahay, sheekadu waa hadhahadha, doodaan furi doonnaa dhegaystayaal, daawadayaal. Baasha way ku xumaatay Lafta Gareen iyo tiimkiisii. Waxaan rabaa inaan macnihi doodda qaybiyo, marka keligay keliya inaan daldalmo ma ahan, doodda waanu qaybinaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xamar dagaal baa ka soo socda, Baydhabana boorsooyinka xirxiran Lafta Gareen iyo tiimkiisa waa qax, way carari rabaan. Yuusuf Wadani ayaa idaacadda jooga.